Qaybinaynay saraawiil uu soo diray Idris Muuse Ducaale oo jooga Hooland, saraawiishaasi oo ka koobnaa 40 surwaal oo hordhaca, saraawiishaasi oo ugu talagalay dadka u baahan in la siiyo. Maanta waxaan u qaybiyey 40 qof oo u baahnaa oo jooga dooxani Satiile. Maadaama waxaan Satiile u keenay, maadaama ay tiradoodu yar tahay, in tuulo yar la siiyey la noqotay, sidaas awgeed baan halkan u keennay. Waa 40 surwaal. Waxaanan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxqabadkaaga soo kordhi. Wax hore oo aad qabatayna waa jiraa, $550 oo hore ayaad soo dirtay dugsiga Alaqsa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad waxqabadkaaga halkaa nooga sii wadi doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadnaqanaa Idris Muuse Ducaale, adeer waad mahadsan tahay. Markaa dhar tayale ayaad noo soo dirtay, waxqabad fiicanoo horena waad keentay, waxaana rajaynaynaa inaad soo kordhiso. Assalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa Idris Muuse oo Holaan degan, waxqabadkiisana halkan ka soo muujiyey, iminkana harqado kariteeya oo fiican u soo diray ummadda. Waxaan waxqabad horena lahaa, waxaan rajaynayaa inuu waxqabadkiisu hore u sii socdo. Waan kuu rajaynaynaa Idris inuu waxqabadkaagu kor u sii kaco, intaana aad ka sii dadaasho, iminkana kaalinta muuqata ee aad ku leedahay ummadda waan qiraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadnaqayaa Idris Muuse Ducaale oo noo soo diray deeqdaanu saaka ku qaadanano meesha Satiile, isagoo jooga meesha Holland. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo kordhiso deeqaha, si fiican inaad noo soo caawiso. Baahida kolley allunbaa saareen, laakiin wixii taalkaaga ah inaad nagu deeqdo ayaanu kaa codsanaynaa. Wixii hore noo keentana waanu kugu mahadnaqanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa. Marka xiga waxaa iskale guddoomiyaha iyo maamulka soo agaasimay in arint dharkii lasoo gaadhsiiye deeqda ahaa oo sida wanaagsan u bixiyey, waa guddoomiyaha degmada Ibraahim Cabdi Xaaji iyo dhammaan dadkii u baahnaa oo saaka loo qeybiyey oo uu arkay guddoomiyaha. Waxaan u malaynayaa Muuse Idris Muuse Ducaale iyo qurba joogta la joogtay inay iska soo kaashadeen arrintaasi, wayna ku mahadsan yihiin baan leenahay. Dee arrimaha halkaa kasii xoojiya, dadkan waa dadkiinnii abaare iyo waxbaa yar helhelay. Dee aduu arrimuhu aad bay iskaga adagayiin, laakiin saaka waa mahaddii koowaad. Mahado hore oo lagu qabana way jiraanoo sida Alaqsa oo kale guddoomiyuhu ka dhawaajiyey inaad wax u qabateen. Mar walba waxaan leenahay qurba joogta meel kastoy joogaanba waad mahadsantihiin, amba ha joogaan Holland, amba ha joogaan UK, amba ha joogaan Maraykanka, dhammaantood waan nii mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, wax wanaagsan u soo qabta, arrimaha halkaa ka sii wada. Hambaliyo baan.